Kelimadaan jeclahay insha Allah caawa inaan wixii Ilaahay baa waafajiye ka idhaahdo waxay ku saabsan tahay aadaabu ducaa. Munaasabadeeduna waxa weeye, waxaynu ku dhex jirnaa 10kii bisha Dilxija u horreeyey, 10kaa beri oo fadli gooni ah leh, mudnaan khaasa leh, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu fadli siyaada ah dhigay dhexdooda, habeenadooda Alla ku dhaartay, maalmahoodana Nebigu yihi sal alla alay wasalam camal saalixoo la sameeyo oo maalmaha camalka la sameeyo ka fadli badan ama Alla ka jecel yahay ma jiro. Acmaasha marka saalixa ah ee maalmahan aan samaynayno ama aan ku dadaalayno ayaa waxaa ka mid ah ducada iyo alla bariga, baryada. Maxaa yeelay si ahaanteedaba baryadu waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Wakhtigan oo kale markay waafaqdo ama ay ku hagaagtana mudnaan khaasay sii leedahay. Waa ka nabigeenu yihi sal alla alay wasalam, adducaau huwa alcibaada. Baryada Ilaahay la baryo iyada unbaa cibaado ah. Bimacnaa hadday cibaada jirto waa baryada. Cibaadaduna dee waa tii laynoo abuuray. Waxay muujinaysaa cibaadaadka intooda kale waxaa ka sidata baryada. Sidaas daraaddeed ayaa cibaadaadka waaweyn intooda badan dhexdooda waxaa ku jirta baryaa ku jirta. Salaada oo kale qasab inaad Ilaahay barido waayo, leanna waxaa qasaba inaad faatixada akhrido. Faatixadiina qeybteeda dambe waa duco. Marka salaadii, bal asalka salaada macna ahaan ducaa laga keenay. Asalaa macnaheeda luqawiga asalkeedu baryada waay. Cibaadaadka kalena sidoo kale way, xajkii bay ku jirtaa, soonkii bay ku jirtaa, sakadii baa nabigeenu iyo sadaqadii markay bixinayay, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watusakiihim biha wasalli calayhim. Marka ducadu waa cibaado weyn. Ruux Ilaahay uu qadiyey oo khayr ka qadiyeyna waa ruuxa ducada laga qadiyey. Marka ducadu maadaama ay mansilada iyo booskaa joogto, waxay muujinaysaa baahida uu addoonku rabbigii u qabo iyo inuusan ilbiriqsi ka maarmi karin. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa ila Allah, idinkaa Ilaahay u baahan. Maadaama aada ilbiriqsi kastiyo ka yarba Ilaahay u baahan tahay, baahidaas waxay keenaysaa inaad barido, inaad tuugto, inaad isu dullayso, inaad gacmaha u hoorsato ayay keenaysaa. Haddana baryada aada baryayso iyadoo cibaado ah oo wax Ilaahay loogu dhawaado kuwa ugu waaweyna oo janno iyo ridihiisa lagu gaadho, ayaa haddana dhanka kale waxaad qabtaa hunguri ah iyo damac ah in lagaa aqbalo. Waxaad weydiisanayso ood codsanayso in Ilaahay kaa yeelo ood ka hesho, iyadana damacaas waa kugu jiraa. Su-aashaas weydiintale waxay tahay marka, ducada aadaabteedu maxay tahay? Shuruudeedu maxay tahay? Sidee lagu aqbalaa? Aqbalkeeduse muxuu yahay? Allah Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay in haddaan barino uu ina aqbalayo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi ibarya, waan idinka yeeliye, waan idinka aqbaliye, ibarya. Markaasa Alla wuxuu daba dhigay, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa iskala weyn oo iska kibriya baryadayda iyo cibaadadayda jahanamay galayaan ayagoo dullaysan. Marka ducada iyo baryada Ilaahay iyo inuu addoonku baahidiisa muujiyo waxaa sameeya, marka dadka loo fiiriyo waxay dadku u qeybsamayaan afar qaybood. Mid mucrid ah oo ka jeesaday oon danba kala ahayn, mid mustakbir ah oo iskalaba weyn, Inuu Ilaahay baryaba waa iskala wenyahay. Iyo mid mushrik ah oo Allana baryaya, addoommadiisana ku garab wada, Ilaahay iyo awliye Allah, Ilaahay iyo rasuul Allow, wax isku garab wada, waa mushrik. Iyo ruuxa la baryaya oo muwaxid ah, Ilaahay keligii buu baryaa, keligii buu wax weydiistaa. Idaa sa'alta fas'al illaah, idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad ciduu wax weydiisanayso, Alla keligii weydiiso. Maxaa yeelay isaga keligii baa khasnaduu gacantiisa ku jiraan. Waxaan kaloo dhan waa wada addoommo. Malaa'igta kasoo bilow, rususha ku xiji, awliyada Ilaahay, yani makhluuqaadka dhan waa addoommo. Wax haba yaraatee khasnadooda ku jira hayaan ma jiro. Waxa ay sabab u noqon karaan waa wax Ilaahay usoo dhiibay, laakiin wax si madax bannaan ayaga ay kuu siin karaan totally maba jiro. Waxba ma haystaan, maxay ku siinayaan? Sidaas daraaddeed in aada Allah keligii barido waa sida saxda ah. Inaad cid kale la barido macno la-aan waayo. Intaa markaynu fahanno, aan u nimaadno aadaabta ducada. Allah hadduu yidhi waa idinka aqbalayaa, Rabbiyow ducada seed nooga aqbali, maxaad ku aqbali, shuruudeed nagaga yeeli, seed wax nagu siin? Su-aal isweydiino. Waxaa faahfaahiyey Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid a shuruudaha loo baahan yahay ruuxu markuu ducaysanayo, aadaabta inuu ilaaliyo loo baahan yahay, waxaa ka mid ah wuxuu Alla weydiisanayo inuusan ahayn wax khaldan, wax khaldan oo dembi ah oo Ilaahayba kaa reebay. Allaha weydiisan, hayla kaa yeeli maayo. Nabigeena wuxuu yihi sal alla alay wasalam, xadiidka fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biismin aw qatiicati raxim. Addoonka Ilaahay baryada waa ka aqbalaya hadduusan alla weydiisanin dembi ama qaraabo goysnimo. Labaduba waa dembi, laakiin qaraabo goysnimada waxaa gooni loogu sheegay waa dunuubta waaweyn. Ilaah muxuu ahay haddaad weydiisato hooyada ama aabbaha ama qaraabadaada ama caruurtaada ama dadka ehelkaaga ah inaad kala go'daan, waa dembi, waa dembi, dunuubta waaweyn. Ilaahay kaa yeeli maayo. Dembi oo dhanna Ilahay haddaad weydiisato kaa aqbali maayo. Marka yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biismin aw qatiicati raxim. Waxaad weydiisanaysaa ha noqdo wax ama waajib kugu ah ama mustaxab ah ama mubaaxo kuu bannaan. Waa saddexdaa. Waajibkii Ilaahay ku saaray waxaad weydiisanaysaa Ilaahu igu kaalmee. Wixii mustaxab ahoo sunnooyinkaoo nawaafishoo Ilaahay jecel yahayna Allow iigu kaalmee. Mubaaxaadka Ilaahay uu baneeyey ee Ilaahay kuu baneeyey, cadaadka iyo muxuu ahay xalaasha iyo waxaasna iyadana Ilaahu isii, wixii shara Ilaahu iga sarfi. Marka waxa weeye waxaad weydiisanaysa waa inuusan dembi ahayn, waa inuusan khalad ahayn. Khaladka waxaa ka mid a waalidkii. Dabcan waalidka ducadiisa uu ilmaha u duceeyo Ilaahay waa aqbalaa, sida nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam. Sidoo kale waalidka habaarkiisa, inuu ilmihiisa habaaro waa la aqbalaya, laakiin goor waa la aqbalaya? Ma mar walba? Waa markuu waalidku gar leeyahay. Hadduu gar daran yahay oo ilmahan uu habaarayaba isagu ka khaldan yahay, de see loo aqbalaya? Waabad gar daran tahay, waxaad weydiisanaysa Ilaahay iyo habaarkaagu waa khaldan yahay, soo ma? Markaasi waxay u baahan tahay waxaad Ilaahay weydiisanayso inuu noqdo wax xalaal ah, wax bannaan, uusan dembi noqonin. Qodobka labaad iyo shardiga labaad waa in addoonku markuu Ilaahay baryayo uusan degdegin. Nabigaa wuxuu yihi sal alla alay wasalam: yustajaabu lilcabdi maa lam yacjal.
Addoonka Ilaahay baryadiisa waa aqbalayaa hadduusan degdegin. Waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allah, mal isticjaal? Degdegu muxuu yahay? Annaga soo isma weydiinayn, degdeg maxaa laga wadaa? Saasoo kale saxaabada u weydiiyeen rasuulka Ilahi, degdegu macnihiisu muxuu yahay? Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, yaquulu qad dacawtu qad dacawtu falam ara yustajaabu lii, fayastaxsir wayadacu ducaa. Markuu baryo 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 iyo wuxuu leeyahay waan baryey oo waan baryey oo waan tuugay oo yacni waa isbihinbiyey oo si walbaan yeelay, laygama aqbalin, ma arkaba in wax layga yeelay, ya waxba layga aqbali maayo. Markaasuu daalayaa, kadibna baryadii buu iska joojinaya. Soo ma aragta, dadka qaar waxaa jira sanado shay Ilaahay weydiisanaya, mudduu Ilaahay baryaya, wixiina ma helaya, soo ma wixii ma helaya. Markaasuu quusanaya, wuxuu leeyahay warta waaban ku rafaadee, tan mid soo socota ma ahee, bas waa iska joojinaya, hawlahayga kalea ka qabsanaya, soo ma waxyaalo kale u aadaya. Marka nabigu marka wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, addoonku hadduusan degdegin waa la aqbali. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa baahidaada waxaad rabto ha ka daalin, ku celceli, ku celceli, ku celceli, wad, waa laga aqbali. Aqbalka macnihiisu muxuu yahay dib baan ka sheegi doonaa. Iyada lafteeda ducadii hebel waa laga aqbalay ama waa layga aqbalay, macno khaldan baan ka haysanaa. Lafteeda waxa laga wado waa sharxi doonaa, laakiin ha daalin hana degdegin ee baryada wad kuna celceli. Shardiga saddexaad waxa weeye, ama aadaabta aadaabta saddexaad waxa weeyaan in Ilaahay markaad baryayso malahaagu wanaagsan yahay, in aada yaqiinsan tahay in Ilaahay ku aqbalayo, malaha inaad wanaajiso. Laakiin marka horeba haddaad Ilaahay barido adoo qalbigaaga ay ku jirto kolley lagu aqbali maayo, dee adaaba isu diiday, ya adigii baaban kalsooni qabinba. Marka danniga iyo malaha way wanaaji. Allah wuxuu yihi, ana cinda danni cabdii bi, anigu malaha addoonkaygu uu iga malaysto yaan agtiisa ahay, wuxuu iga malaystuu iga helayaa. Marka ducada markaad ducaysanayso qalbigaaga geli in Ilaahay kaa aqbalayo. Soo qodob ma aha. Isla qodobka afraad wuxuu noqonayaa markaad alla baryayso qalbigaagu ha joogo. Adoo qalbigaagu maqan yahay, ya carabka keliya hadduu dhaqdhaqaaqo, allahuma kfir lii, ilaah xoole isii, ilaah caruur isii, ilaah kan iga qaad, ilaah cudurka iga qaad, ilaah kan isii, waabaad maqan tahay, hawlaad kala rogaysaa, qalbigaagii ma joogo. See lagaaga aqbalaa marka adaaba kala dhimane? Nabigeenu sal alla alay wasalam xadiid ay culimada ay leeyihiin turuqdiisa marka laisu geeyo waa isxoojinaya, ayuu nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, udcu allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Allah barya tabaaraka wa tacaala idinka oo huba in laydinka aqbalayo. Yaa adoo huba oo qalbigaagu ku degan tahay oo kalsooni qaba in Ilaahay kaa aqbalayo. Waclamuu ana allaha laa yastajiibu ducaaan min qalbin gaafilin laahin. Ilaahay baryo ka aqbali maayo qalbi ya moog, wuxuu carabku sheegayaba waa moogyahay, laahin waa mashquulsan yahay, wax kale ku mashquulsan yahay, hawl kala haysato. Marka aada Ilaahay baryayso waa in qalbigaagu xaadir yahay, waxa aada weydiisanaysana waa inuu qalbigaagu la jiro oo carabka keliya uusan baryadu ayna ku ekayn. Taana waa mid kale waay. Midda shanaad waxa weeye, Allah markaad baryayso ood wax weydiisanayso ood rabto in lagaa aqbalo, waa in aada calooshaada iyo labiskaaga iyo hoygaaga iyo noloshaada aada ka ilaaliso xaaraanta. Xalaal miirasho waa inaad xalaasha ku dadaasho.
Haddaad xaaraan cuno tahay oo jidhkaaga uu xaaraan ku koray, ama labiskaaga ku xaaraan yahay, ama gurigaad degan tahay baa xaaraan, ama cuntadaad cunaysaa xaaraan ah, haddiiba aada xaaraan ku dhex jirto, baryada aada baryaysahay meel gaadhi mayso, laga aqbali maayo. Xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra ayaa nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan waxaan ahayna ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almursaliina bima amara bihi almu'miniin. Ilaahay rususha wuxuu amray wuxuu mu'miniinta amray, oo rususha wuxuu ku yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim. Mu'miniintana wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Rususha waxaa lagu yidhi xalaasha cuna, mu'miniintana waxaa lagu yidhi xalaasha cuna. Wixii rususha la amray baa mu'miniintana la amray. Intaa markuu nabigu sheegay sal alla alay wasalam, uma dakara arajul yutiilu asafar ashcath akbar yamudu yadayhi ila asamaa ya rabbi ya rab, wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam faanaa yustajaabu lidalika, buu nabigu sal alla alay wasalam. Nebigu wuxuu ka sheekeeyey oo uu sheegay ruux safar dheer galay, safarkaa uu galayna ku rafaaday oo ay ka muuqato jidhkiisa, yacni waxa weeye bus badan iyo boodh badan iyo dayacnaan fara badan iyo diif badan ay ka muuqato, ashcad akbar, isagoo safar ah xaalkiisanu sidaa u yaallo ayuu gacmaha taagayaa. Wuxuu leeyahay rabbiyow, rabbiyow, rabbiyow buu leeyahay. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ruuxaasi cuntaduu cunayo waa xaaraan, wuxuu cabayana waa xaaraan, dharkuu qabana waa xaaraan, waxa lagu dheefiyeyna waa xaaraan. See looga aqbalayaa buu nabi sal alla alay wasalam? See wax looga yeelayaa? See baryada looga aqbalaya? Ninkaasi xadiidka sida ka muuqata afar shay buu isu geeyey oo mid walba ducada lagu aqbalo. Afar shay buu kulansaday. Ka koobaad safar waaye, safar dheerna wuu galay. Nabiguna wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruuxu markuu socotay oo safar yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Soo mid maa sababtii koowaad ee ducada lagu aqbali lahaa wuu hayaa. Midda labaadna nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, yamuddu yadayhi ila asamaa, gacmuhu kor u taagayaa. Sidaan u tegi doonana Ilaahay waa ka xishoodaa addoonkiisu markuu gacmaha u taagto inuu iyagoo madhan kusoo celiyo. Soo qodob labaad ma aha. Midda saddexaad, Ilaahay magacyadiisuu ku baryayaa, yaa rab yaa rab. Magacyada Ilaahay inaad wax ku baridana ducada waa lagu aqbalaa. Midda afraad, safarka waxaa u dheer waxa ka muuqda, rafaadka ka muuqda, busta iyo boodhka iyo rafaadka iyo diifta ka muuqata. Addoonka markuu xaalkiisa ka muuqda uu rafaadsan yahayna Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa. Soo afar muuse isu geyn, afar sababood oo ducada lagu aqbali lahaa buu kulansaday oo ducadiisa ku daray. Afartiiba maxaa ka xoog batay? Maanic baa ka xoog batay oo ah xaaraantuu cunaa. Afartiiba waxaa isku fuuqfuuqsado ka siid caleeyey oo meesha ka saaray oo aqbalkii loo diido wixiisa loo aqbali waayey, lianna xaaraan cuno waaye, ribuu cunaa, bililiquu cunaa, xoolaha dadku baadil ku cunaa, xaaraantuu gurtaa, waxba uma aaba yeelo, kaas waxba laga yeeli maayo. Marka ducadaada si loo aqbalo, aadaabta ducada waxaa ka mid a inaad xalaal miira tahay. Bal sida culimmadu tilmaamaya, nusuustana laga qaadanayo, addoonba addoonkuu ka xalaal miirad badan yahay ducadiisu Ilahay waa uga dhowdahay, ducadiisu Ilahay waa uga dhowdahay in la aqbalo. Dad waxaa jira haddayba Ilaahay baryaan aan la soo celinin ducadooda. Wax kalena meehe, waa dadaalkiisa, xalaal miirashadiisa Iyo ducada qaabkuu Ilaahay u baryayo tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada, waxaa ka mid ah addoonku markuu Ilaahay baryayo tabaaraka wa tacaala, waxaa la doonayaa ducadiisa inuu ku bilaabo Ilaahay ammaantiisa iyo salliga Nabiga sal alla alay wasalam. Waxaa la yidhahdaa araar ama hordhac. Hordhac quruxsan baa loo sameeyaa ducada. Haddaadun isaga boodo ya oo tidhaahdo un Ilaahu isii, waxaad ka tagtay wixii wax lagaga aqbali lahaa. Nabigu sal alla alay wasalam nin buu maqlay alla baryaya, ducaysanaya, lam yadkur illaaha walam yusalli cala anabiy sal alla alay wasalam. Ilaahayna muusan ammaaninoo ma xusin, nebigana kuma salliyin. Horay buu ducadii ka galay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: cajila haada, kani waa degdegay buu nebigu sal alla alay wasalam, kani he waa degdegay. Markaasuu nebigu u yeedhay sal alla alay waslam, warkaale. Markuu u yimid buu wuxuu ku yidhi: idaa sallaa axadukum, isaga iyo dadkii kalu markaa la hadlaya, idaa sallaa axadukum faliyabda' bitaxmiidi rabbihi waathanaa'i calayh, uma liyusalli cala anabiy sal alla alay wasalam, uma liyadcu bacda dalika maa shaa. Midkiin markuu ducaysanayo, Ilaahay baryayo, ha ku bilaabo inuu Allah u mahadceliyo, ammaano Rabbigaa, ammaan sifaadkiisa quruxsan ku sheego, ku ammaan, kadibna nebiga ku salli sal alla alay wasalam, kadibna waxaad rabto weydiiso, waxaad rabto markaa warso. Saasuu nabigu leeyahay sala allahu calayh waaalih wasalam. Soomaalit marka tartiibkaasay leedahay. Haddii kale waxaad noqonaysaa nin degdegay. Somaydaan arag ducada faatixada? Faatixada Ilaahay markaa ducada waxaa ka horeeya, imisaa ka horeysa? Waxaa ka horeysa Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa oon tilmaamayno iyo ictiraaf aan qirayno xaqiisa oo nagu leeyahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa amaan, soo maa? Alxamdu waa amaan. Sifo kastoo laysku ammaano iyo wax kastoo ammaan iyo wanaaga Ilaahay baa iska leh, isagaa mudan. Rabbi alcaalamiin waa magac alle. Rabbi waana magac aada ugu yimid Qur-aanka Kariimka ah. Waxaad leedahay uunkan oo dhan iyo makhluuqaadka midkii iska lahaa ee barbaariyey, ee islaaxiyey, ee hagaajiyey, ee maamulaya, gacanta ku haya. Alraxmaani alraxiim waa laba magac, sifo la yahay, sifatu raxma ay xambaarsan yihin. Maaliki yowmi ddiin waa magac, sifatulmilki buu xambaarsan yahay. Soo maali? Markaad Ilaahay saa u tilmaantood sifayso kadib oo aada sifa magacyadiisa iyo sifaadkiisa aada ku dheeraatay kadib, ayaa waxaad leedahay marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa qiraal. Markaa waxaad ictiraafaysaa, qiraysaa xaqa Ilaahay kugu leeyahay, wuxuu kuu abuuray. Allow keligaa baan ku caabudayaa, noloshaydu wataa. Haddaan keligaa ku caabudayana xoog iyo xeelatay ah kuma keeni karee, kaalmadaadaan u baahna. Wa iyaaka nastaciin. Intaa markaad gobol xaadhkaa soo samaysay ayaad markaa kadib waxaad u imaanaysaa baryadii baad markaa u imaanaysaa, ihdina asiraata almustaqiim. Wixii intaa ka bilowda marka waa baryo, waa duco. Soo ma aragti? Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lla alay wasalam waa ka yidhi xadiid alqudsiga rabbigii uu ka warinayo, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii. Salaada faatixada laga wada aniya addoonkaygaan u qeybiyey. Salaada faatixadu aniya addoonkay noo qeybsan tahay. Say ugu qeybsan tahay? Addoonku markuu yidhaahdo alxamdu lilah, alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: xamadanii cabdii, addoonkaygii waa ii mahad celiyey. Soo maa? Allah iskale.
Markuu yidhaahdo rabbi alcaalam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamadanii rabbii buu alla leeyahay. Markuu yidhaahdo alraxmaan alraxiim, alla wuxuu leeyahay ahnaa calaya cabdii, addoonkaygii waa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markuu akhriyo addoonku, alla wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygii waa i sharfay. Soomaali iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad akhrido, alla wuxuu leeyahay hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Tani aniga addoonkayga naga dhaxaysa. Maxaa laga wadaa? Iyaaka nacbud waa xaggaaga, wa iyaaka nastaciinna waa xagga Rabbi. Soo ma cibaadadii adaa lagaa rabaa, dadaalkeedii adaa lagaa rabaa, in laguu kaalmeeyana yaa bixiya, kaalmadana allaa leh. Soomaali intaa markay timaado kadib baa waxaa imaanaysa walicabdii maa sa'al, addoonkaygu wixii weydiisto markale. Intaa markuu soo qiro oo alla soo ammaano oo soo sharfo oo u mahad celiyo oo sifaadkiisa iyo asmaadiisa soo sheego oo uu qiro wixii loo abuuray, markaa kadib ba alla wuxuu leeyahy walicabdi maa sa'al, addoonkaygu wuxuu weydiisto markaa leeyahay, wuxuu i weydiisto, waxa weydiisto ya wuxuu weydiisto waa siinaya. Markaasaa Ilaahay fadligii haddana waxaan weydiisan lahayn laynooma sii dayninoo laynama dhihin wuxuu weydiista. Markaa haddaan wuxuu weydiista layna dhihi lahaa, khiyaar layna siin lahaa, dad baa meel soko ku kufi lahaa, wax yaryar oon macno lahayn baynu weydiisan lahay. Ya Ilaahay fadligiisay marka mid tahay wax la weydiisto wixii ugu qaalisanaa buu marka inoo jideeyey oo ah ihdina asiraata almustaqiim. Soo ma in Ilaahay ku hanuuniyo, dariiqa toosan kugu hanuuniyo, waa waxa ugu qaalisan oo la helo waayo. Haddii layna dhihi lahaa wuxuu weydiista walicabdi maa sa'ala, halkaa lagu joojin lahaa, qaar baaba waxyaalo yaryar weydiisan lahay oo aan macno weynba lahayn, laakiin wixii ugu weynaa baa Ilahay inoo jiday. Marka ducada Allah ammaan, ha degdegin, ku salli nabiga sal alla alay wasalam, kadibna waxaad rabtay warso. Waxaa ka mid a aadaabta ducada lagu aqbalo, waxaa ka mid ah addoonku markuu alla baryayo inuu isbihinbihiyo oo rafaadkiisa muujisto, oo isagoo sanka taagahayo oo ama ciyaarahayo, qoslahayo ama kaftamahayo, waa inuu ducada dhab u qaabilo, waana inuu isliido oo ismiskiimiyo, ila waa miskiin, baahidiisa waa inuu muujiyo. Hadduu ooyi karo waa inuu iska oohiyo, waa inuu baahidiisa muujiyo. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Allah barya, waxaad u baridaan tadarucan, isliidid aada isliidaysaan oo rafaad iyo dhib muujisanaysaan, wa khufyatan iyo qarsoodi. Mar walbay baryadaadu qarsoon tahay way kasii fiican tahay. Cibaadaadka sida qaalibkaa sidoodaba inay qarsoon yihiin bay ku fiican yihiin. Muujisiga iyo qayloqaylada iyo ismuujinta iyo wixii loogu talagalay in la muujiyo mooyaane, asalka cibaadaadkaagu inay kuu qarsoon yihiin baa fiican. Wa khufyatan, si qarsoodi ah. Marka inaad isbihinbihiso, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalintii Uxud, maalintii dagaalkii Beder oo ciidanka ka soo horjeeday gaaladuna 1000 iyo ka badan ahaayeen, isaguna 300 iyo dhowr iyo toban nin buu watay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dagaalkii markuu bilowday, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gacmuhu kortaagay, baryuu galay, ya allahuma anjiznii maa wacadtanii, ilaahu waxaad ii ballanqaaday ii oofi, ilaahu maanta ii hiili, ilaahu maanta kooxdan haddii la baabi'iyo dhulka lagugu caabudi maayo, waa u dhammaatay, waa intii u dambeysay. Nebigu sal alla alay wasalam siduu u baryahay oo gacmuhu ugu taagnaayeen, Abubakar baa la joogay, wuu u naxay, nabigu u turay, rasuulka Ilaahi waa kaa aqbalhayaa waxaad weydiisatay. Yani wuxuu arkay nebigu sal alla alay wasalam siduu muxuu isu liidayo ee baryada Ilahay isugu liiday, ilaa maradii kore nebiga ka dhacday sal alla alay wasalam. Somalia marka Waa rasuulkeena Maxamed sala alla alay wasalam. Annaga xaggeen joognaa marka? Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Ilaahay wuxuu kaa arko buu kugula mucaamuloonayaa, gaar ahaan way ka dhacda qalbiga ayaa asal u ah. Marka waa inaad isliiddo, waa inaad rafaadkaaga muujisato. Taana waa qodob Qur-aanka Kariimka Ilahay inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah Rabbiga markaad wax weydiisanaysood baryayso, dembigaaga qiro. Waxaad tidhahdaa: Ilahu, dembiilaan, dunuub inaan waxba laiga aqbalin keenaysa ayaan galay, waana liitaa. Maanta adiga unbaa uni badbaadin kara. Ilaahay ow dembigaygana dhaaf, waxaan ku weydiisanayana isii. Qirashada dembiga la qirtaay waa asbaabta ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Aabbaheen Aadam iyo hooyadeen Xawaa markay dembiga galeen oy geedkii cuneen, Ilaahay sideeba uga toobad aqbalay? Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat fataaba calayh. Aadam rabbiga xagga rabbigii wuxuu ka helay oo uu kala kulmay kelimooyin, allana waa ka toobad aqbalay. Kelimaadkaas maxay ahaayeen? Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbiganow, waan dulminay, naftannadaan dulminay, dembi baan gallay, haddaadan noo dhaafin oo noo naxariisanina waan khasaaraynaa, shaki ma leh. Rabbiyow noo dhaaf dembigaygii galay. Nabiyullaahi Muusa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam sidoo kale markuu ninkii qibdigaa dilay, kama fii suurati alqasas, isagana sidoo kale. Marka abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidenbii, Ilaahu nicmadii abaalkaadii gashayna waa qiranaya, dembigaan galayna waa qiranaya. Rabbiyow dembiilaan ahay, waxisii dembigayga dhaaf, baahidayda ii dabool, waxaan rabo isii. Marka dembigaaga qiro, dembiilaa tahay. Inta aada iscajabinayso ood weli Ilaahay isu haysato duulahay yaa khatar khatar ah, intaad isu haysato waxba lagaa yeeli maayo. Leanna waxa weeye qabka iyo isla weynanka iyo cujbigu wuxuu keenaa inaan waxba laga aqbalin, soo maa? Marka waxba iscajabinin, addoon baa tahay, khata' baa tahay, gafkaagaa badan, dembigaagaa badan, mid qarsoon iyo mid muuqdaba. Sidaas daraaddeed ducadaada ka hormari qirasho aada Ilaahay u qiranayso inaad dunuub gashay, kadibna aada Ilaahay uga noqonayso, waxaad rabto markaa weydiiso. Taasay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada lagu aqbalo, waxaa ka mid ah inaad Allah tabaaraka wa tacaala magacyadiisa wan wanaagsan ku barido. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ya Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay magacyo ugu wanaagsan ee ku barya. Magaca Ilaahay ku bari: yaa Raxmaan irxamnii, yaa Gafuur ikfir lii, yaa Qawiyu yaa Qahaar, yaa da aljalaali waalikraam. Ilaahay magacyadiisa cusko. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: aliduu biyaa da aljalaali waalikraam. Waxaad laasimtaan labadaa magac, yaa labadaas, yaa da aljalaali waalikraam, yaa da aljalaali waalikraam, daa'ima buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka Ilahay magacyadiisa ku barya, Ilahay waa kaa aqbalaya. Nabigaa wuxuu maqlay sal alla alay wasalam nin Ilaahay baryaya oo tuugaya oo ku haya: Allahuma inii as'aluka, allahuma inii as'aluka biannii ushhidu anaka laa ilaaha ilaa anta alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaasaa nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, laqad sa'ala Allaha bismihi alacdam aladi ida su'ila bihi acطaa waida su'ila bihi acطaa waida duciya bihi istajaab, buu nabigu sal alla alay wasalam. Wuxuu ku baryaa Ilaahay magacyadiisuu ku baryaya, wuxuu ku baryayaa qiraalka uu qirayo alla kelinimadiisa. Allah waxaan ku weydiisanayaa oon kugu weydiisanayaa inaan ahay midka qiraya in cid xaq lagu caabudo aysan jirin adiga mooye. Mid baa tahay laguma labeeyo, samad baa tahay, sifaadka dhammaystiran oo dhan adaa iska leh, sifaatulkamaal oo dhan adaa iska leh, adaa laguu baahan yahay mana baahnid. Keligaa baa tahay, cid kuu dhiganta ma jirto, cid kula mida ma jirto. Saasuu u baryayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, Allah wuxuu ku baryay ninkaasi markuu nebigu maqlay ducadiisa, wuxuu alla ku baryay magicii alle ugu weynaa. Waa magac khaasa waay, magacaas oo haddii Ilaahay lagu baryo ciddii ku baridana uu aqbalo, ciddii ku ducaysatana alla ka yeelo, ciddii wax ku weydiisatana uu ku siiyo. Maaragta, marka waa lagu kala fiican yahay Ilaahay. Marka sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo magacyadiisa iyo ku bari Allah tabaaraka wa tacaala. Idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Alla waa ku yeelaya, kaama foga, laakiin adiga aadaabta hagaaji. Waxaa ka mid ah aadaabta loo baahan yahay in lala yimaado inuu addoonku uusan baryada uusan laalaadinin, uusan tacliiqinin oo uu gooyo oo uusan dhihin Ilaahu haddaad rabto ii dhaaf. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, midkiin ducada yuusan laalaadinin, ha dhihin Ilaahu haddaad rabto ii dhaaf, ya haddaad rabto ii dhaaf, laakiin liyajzim ilmas'ala, liyaczim ilmas'ala, baryada ha gooyo. Maxaa yeele Ilahay wax qasba ma jiro. Markaad leedahay Ilahu haddaad rabto ii dhaaf, ma Ilahay ma qasab baad ku leedahay? Ilahay wax qasba ma leh. Sidaas daraaddeed haddaad rabto ma ahe iyo haddaad doonto ma ahee, Ilaahow ii dhaaf, Ilaahow isii, Ilaahow iga reeb. Soo maalit saasaa la rabaa. Marka aadaabtaa markaad ku ducaysato ood waxna iska ilaaliso, shuruuddaana aada la timaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryadaada waa aqbalaya. Inuu aqbalayana Ilaahay isagaa Qur-aanka inoogu sheegay, wax Ilaahay ku culusna ma jiro. Haddaad dembi gashay, dembi uusan Ilaahay dhaafin ma jiro. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Wuxuusan dhaafin ma jiro, wax ku adagna ma jiro. Maadaama wax ku adag aysan jirin, waxaad rabtee dalbanaysana wax Ilaahay ku adagi ma jiro haba yaraatee. Ballanna wuxuu ku qaaday inuu ku siinayo waxaad weydiisato. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka yeelayaa. Soo maalit, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan Nebi Maxamedow, anigu waan u dhowahay, waan u dhowahay, kama fogi. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa cid kaa maqan oo inaad u qaylqaylido u baahan ma aha. Allah cid walba waa idinka dhow yahay, sidaas daraaddeed waa idin maqlayaa, waana idinka warhayaa, waana idin arkayaa. Markay saxaabadu dhadhawaaqeen oy ducadiiyo dikriga la dhadhawaaqeen, arbicuu can anfusikum, nabigu sal alay wasalam, naftiina u dhimriya, naftiina u tartiibiya. Maxaa yeelay Allaha aada baryaysaani idinkamana foga mana dhagala-a, ya waa idiin dhow yahay, waana idinla jooga. Fa innii qariib, waa dhoway, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaa.
Ka baryootamaya ibaryaya baryadiisa waa aqbalayaa markuu ibaryo. Soomaali Ilahay waa ballan qaaday inuu ku aqbalayo, ballantiisuna waa run, ballanta kama baxo. Ayib, su-aal baa imaanaysa marka. Allah tabaaraka wa tacaala baryada wuu aqbalaa, isagaana ballan qaaday, laakiin marar badan waxaa dhacaysa intaan barinay wixii aan weydiisanay inaynaan helin, oon ku celcelino oon ku celcelino haddana aanaan haynin. Ya aaway marka astajib lakum aaway, ya ujiibu dacwata daaci aawe, xaggee wax ka khaldan yihi? Xaggaagaa wax ka khaldan yihi, xagga alle wax kama khaldamaan. Dhowr mid bay noqoni in ducadii loo baahnaa aadan la imaanin. Oo hadda somaynaan soo sheegin aadaabta ducada iyo shuruudeeda, waxaa laga yaabaa xaggaaga inay wax ka dhiman yihiin, adaa la rabaa inaad istuhunto marka. Taa waa suurtagal, ama xaaraan cun aad tahay ama shuruudihii kalea wax kaa maqan yihiin. Taa way dhici kartaa in ducadaadan faraha badan aqbalkeedu u imaan la'yahay. Waxaa kaloo suurtagal ah in laga aqbalay, laakiin aqbalkii saad wax u rabtay si kaaga fiican inuu Ilaahay kuu siiyeyna waa dhici karta, laakiin aadan dareensanayn. Nabigeenu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, maa min muslimin yadcuu bidacwatin ilaa actaahu allahu, maa min muslimin yadcuu bidacwatin laysa fiiha ihmun walaa qatiicatu raxim ilaa actaahu allahu tacaala biha ixdaa halaath. Ruux muslima oo Ilaahay baryo baryaya oo tuugaya ma jiro, waxa uu baryayana aysan dembi ahayn, qaraabo goysnimona ahayn, ilaa hadduu jiro hee Alla wuxuu siiyaa saddex arrimood midkood buu siiyaa. Saddex mid baa la siinaya. Ta koowaad maxay tahay? An tucajala lahu dacwatuhu. Ta labaadna waxa weeyaan an tucajala lahu dacwatuhu. Ta labaadna waxa weeye an yaddakhiraha lahu fi alaakhira. Ta saddexaadna waxa weeye an yasrifa canhu min asuu'i mihlaha. Saddex mid baad heli. Waxaad rabtay haddaadan haynin, ilaahw caruur isii, ma dhalays baa tahay, caruur isii ma haysid. Ilaahw xoolo isii baad leedahay, ma haysid, baryadiina way kaa badantay. Soo ma aragti? Ilaahw caafimaad isii baad leedahay, ma haysid, baryadiina waad badisay, wixii waad la'dahay. Saddex mid buu nabigu sal alla alay wasalam uu yidhi yaa lagu ducada aqbalkeedu waa midda koowaade, wixii uu weydiistay laftiisa in loo soo dedejiyo. Sooma dhacdo? Ya isla wixii laftiisa in lagu siiyo, sida ducada aqbalkeedu waa ku yimaadaa. Waa midda labaadee, aqbalku wuxuu ku yimaadaa in ducadan wixii aada rabtay wax ka fiican inuu Ilaahay kayd kaaga dhigo, aakhar laguu dhigo. Ya caafimaad baad rabtay, laakiin caafimaadka beddelkiisii haddii janno lagugu bedelo miyay isu dhigmaan? Ya aduu meeshan aad leedahay Ilahay muxuu ii caafin la-ay, baryi oo baryi oo rafaaday oo caafimaad ma hayo, war wax ka weyn baa lagugu bedelay. Janno iyo Ilaahay ridihiisa haddii lagugu bedelay maxaa ka fiican? Marka waxaa dhici karta kayd aakharo inay tahay oo Ilaahay agtiisa kuugu kaydinayo, oo maalin aad maanta ka baahi badan tahay aada u baxsan doonto iyadoo ka fiican. Soo qodobka labaad ma aha. Qodobka saddexaadi waxa weeye in Allah tabaaraka wa tacaala baryadii wixii uu rabay siintiisa in loogu bedelo dhibaato weyn oo qabsan lahayd in looga leexiyo. Soo ma wax weyn oo kugu dhici lahaa ayaa Ilaahay kaaga leexiyey. Ilaah xoolo isii baad leedahay, xoolihii laguma siinin, laakiin waxaa dhici kartaa Diin xumo kugu soo socotay in Ilaahay kaaga leexiyo, in xoolo lagu siiyo iyo in diinta lagaa galo kee daran? Inaad adduunye la-aan ahaato, xoolo la-aan iska ahaato, iyo in diinta lagaa galo kee daran? In diinta lagaa galaa daran, soo maa? Walaa tajcal musiibatana fii diinina buu nabigu dhihi jiray sal lla alay waslam. Ilaahu musiibadanada diinta hanaga gelinin. Soo ma aragti? Marka musiibadii adduunyada beddelkii adduunyo laguu siin lahaa shar iyo dhibaato diintaada ku dhici lahayd buu Ilaahay kaaga leexiyey. Soo ma aragti? Waxaa laga yaabaa wax adduunyaa inaad weydiisanaysay, laakiin shar adduunyo oo ka culus inuu Ilaahay kaaga leexiyey. Marka la aqbal halkaasaa marka waxaan ogaanaynaa, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci. Waa lagu aqbalay, laakiin adaan fahamsanayn. Waxaa kaloo dhici karaysa ducadan aqbalkeedii wakti inuu leeyahay oodan weli gaadhin. Ducada aada maanta ducaystaa laga yaabaa 10 sano kadib in lagu siiyo, adigoo iskaba halmaamayba, ya adoo iska halmaamay inaad ducaysatayba oon kaba warhayninba oo moodahaya baasha in la tuuray, ayaa laga yaabaa in gadaal lagaa siiyo oo aada u baxsato maalin aad maanta maalinkaa ka baahi badan tahay in Ilaahay ku siiyo. Saas daraaddeed marnaba ha ka walwalin. Adiga xaggaaga waxaa la rabaa shuruudda loo baahan yahay dhammaystir, kuna dadaal inaad dhammaystirto. Haddaad dhammaystirto, soo ma aha, aqbalka Ilaahay uu daa. Ilahay baa maslaxadaada yaqaana, soo maaha? Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Inagu bini aadam baa meel sokaynu wax ka fiirinaa, derbiga gadaashiisa ma aragno wax yaalla. Alla wuxuu leeyahay waxbaad iska kahanaysaa, dhibku inuu ku jiraa dhici karto. Waxaan ujeedaa waxaad kahanayso inay dheeftiiyo wanaaggu ku jiraa dhici karaysa. Waxbaad iska jeclaa inay dhibaatadu ku jirtaa laga yaaba, waxaad jeceshay lagaa kari laayay. Allah maslaxadiina yaqaanaa, idinku waxba ma garanaysaan. Soo maaragta? Yani wax wey garashadeenna iyo fahamkeennu waa wax gaaban. Bini aadam baa nahay. Ilaahay baa awoodda uu ina siiyey garasho iyo fahamka uu ina siiyey iyo cilmiga uu ina siiyey baaba iska koobanba. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, wax yar baa cilmiga laydinka siiyey. Marka mawaaqicu lmasaalix iyo mawaaqicu lmafaasid, xaggee dhibku ku jiraa, xaggay dheeftu ku jirtaa, Ilaahay baa xogogaal u ah. Ruuxu marka wuxuu gaari karaa marka uu Ilaahay amarkiisa ka dambeeyo, uu Rabbi ka tala qaato, sharcigiisa raaco. Shaki ma laha, meeshii Ilaahay ku amrayna maslaxadii baa ku jirta, wixii uu kaa reeboo kaa celiyeyna waxaa lagaaga celiyay dhibaato ku jirta daraaddeed. Halkaasaa marka addoonku wuu hagmayaa, wuxuu ku soconayaa jidkaa Ilaahay uu jeexay, hanuunkaa ayuu marka qabsanaya. Waxay marka u baahan tahay sax aan ducaysanno, ducada aan badinno. Mar waa cibaado, mar muxuu ahay Ilaahay baa jecel, mar muxuu ahay yani wixii aad rabtay baa Ilaahay kugu siinaya. Laakiin waxay u baahan tahay inaan ku dadaallo inaynu mar walba aan la nimaadno aadaabta iyo shuruudda ducada lagu aqbalo oo aada u fara badan, oo Qur-aanka iyo sunnada Nebigu sal alla alay slam aada u faahfaahiyeen. Waxaa ka mid a inaad wakhtiyada munaasibka ee ducada la aqbalo aada la fiirsato iyo xaaladaha ducada la aqbalo. Waxaa ka mid a matalan aadaanka iyo aqimaadda wakhtiga u dhexeeya. Waxaa ka mid a matalan habeenka saacadihiisa dambe. Waxaa ka mid a markaad sujuudsan tahay. Waxaa ka mid a markaad sooman tahay. Waxaa ka mid a markaad afurayso. Waxaa ka mid a marka aada waalidtaho ilmahaaga u ducaynayso. Soo maaragti? Yani waxa weeye waxaa ka mid a saacadda ugu dambaysa maalinta jumcada ah, jumcada saacadda ugu dambaysa xilliga la aqbalo way ducooyinka.
Marka xilliyada iyo munaasabadaha la aqbalo ducada ay samadu furan tahay inaad la beegsato, taa macnaheedu waxa weye ku koob ma aha, iyada ku koob ma aha ducadaada xilli walba Ilaahay bari, laakiin wakhtiyada ducada la aqbalee nusuustu sheegtay ayadana inaad ku hagaajiso waxay ka mid tahay asbaabta keenta ducada aqbalkeeda. Marka way fara badan tahay asbaabtu, way badan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadeenna ha aqbalo, acmaasheennana Allah ha aqbalo. Allana tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inaga dhigo addoommada uu jecel yahay, acmaashoodana aqbalo, dunuubtoodana dhaafo ayaan Allah weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.